Ama maamul goboleedkii Waqooyi Bari ama Jubbaland, meel walba.
Waayahay, waa kuu sheegayaa. Ninka kula hadlayo waa nin, haddii Ilaahay ku idmaayo, Mareexaan ah.
Waayo, ku soco, Mareexaan nationalist.
Taa markaan ka gudbo, su-aasha koowaad oo aan ku weydiinayo waxaa weeye, Somaliland meesha la yiraahdo, sidaad og tahayba, beelo badan baa dego oo adigaad ka mid tahay. Aqoonsigan iminka yimid ee dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, ma waxaa la aqoonsaday inta beesha dhexe ay degta mise intii la oran jiray Somaliland British Protectorate? Waa su-aasha koowaad weeye. Su-aasha labaad.
Su-aasha koobaad kaaga jawaabo.
Aan sukaa.
Su-aasha koobaad kaaga jawaabo. Soomaaliyadii 1-dii Luulyo 1960 dowladnimada heshay ee la ictiraafay, ma waxaa la aqoonsaday Majeerteenka xanaaqsan mise waxaa la aqoonsaday Hawiyaha gobolka Banaadir jooga? Waa same question.
Waayahay, taas haddaasaa u dhigtay, si kale waa loo dhigi karaa, laakiin dhib male. Su-aashayda labaadaan ku weydiiyey.
Labadooduna way isdiidan yihiin, laakiin keebaa Soomaaliyadii qaadanaya? Waxaa qaadanaya tan keebaas maalintaa la ictiraafay, maantana xaalka waad aragtaa oo maamul goboleed. Marka yani su-aasha noocaasa caqliyadda inaga daaya. Ku soco su-aasha labaad.
Su-aasha labaad lagu weydiinayo waxaa weeye, afkaaga ayaa waxaa ka mid ahaa, waxaa tiri Soomaalidu waa qabaa'ilo, 4.5 weeye baa tiri. Maadaama aan tiri 4.5 weeye, aqoonsi aan lagala tashanin beelaha Dhulbahanta iyo beelaha Warsangeli ama beelaha Daarood ee deegaanka Somaliland kula degan, siday ku suuragelaysaa in ay, haddii Ilaahay ku idmay, aqoonsigaas uu hana qaado oo, ma garanaysaa, ii sheeg, Somaliland United Nationka ay kursi ku yeelato? Taana waa mid kale weeye.
Horta saami qaybsigu ma aha qarannimo marka la bixinayo, waa marka wax la qaybsanayo. Qarannimo marka la bixinayo, Ingiriis baynu ka soo qaadanay, ciddii tagtay baa tagtay, Talyaani wuu dhiibay. Tanna xataa lama odhan Isaaqow sidee ictiraafka u kala qaadanaysaa, oo lama qaybinaynin. Madaxweyne leedahay, waa jamhuuriyad, waa dowlad, waa tii 1960 Ingiriisuun ku dhawaaqu yidhi gobollada iyo xadkaasi waa Somaliland, kuwaasina waa Soomaaliya, kuwaasina waa Etoobiya, oo ina guuxaa qaybteeda kale ka dhigay dalka Etoobiya. Laakiin saami qaybsiga Somaliland waa wargooniya. Aniga laftigeyga waxba laygama weydiin oo Garxajisa, Gadabuursi wax lagama weydiin, Isaaq wax lagama weydiin, amuur kale wax lagama weydiin. Dalku madaxweynuu leeyahay, waa jamhuuriyad, waa la doortay. Marna waa Gadabuursiyo, waa Daahir Riyaale, marna waa Muuse. Daahirna hadday u iman cid wax kama weydiiyeen, mu yidhahdeen Isaaq ictiraaf baan sidee, maxaynu yeelnaa? Dhulbahanta ictiraaf baan sidee, maxaynu yeelnaa? Marka hadduu Daahir kusoo beegmo iyo hadduu Ciro kusoo beegmo, Boorama laga doortaa, meel walbana waa laga doortaa. Qadiyadda ah Dhulbahantana, dee Dhulbahanta shalay isagaa bay yidhi laa garaad, miyaa laga dhegaystay? Mise waa tii dadku yaaceen ee dee unionkii la galay? Marka arrimaha ictiraafka iyo qadiyadaha masiirigu waa inta badan iyo baaqiga. Su-aal kale.
Waayahay, su-aasha kalean kuu raacinayo waxaa weeye, adigoo haddii Ilaahay ku idmaayo salaadiintii beesha Reesee Qishaaq ka soo jeeda ee ciidagala ah, waad ogoshahay in ictiraafka Somaliland iyo arrimaha Somaliland aad falanqayso. Ninka Habar Jecla waad u ogoshahay, ninka haddii Ilaahay ku idmaayo Garxajis waad u ogoshahay. Maxaad ku diiday ninka Mareexaan ama ninka Majeerteen inuu falanqeeyo arrimaha Somaliland, maadaama ay deegaankiina kula degan yihiin ayna kula leeyihiin, oo adigoo reer Sheekh Isaaqa afka beeshi Isaaq aad ku hadlayso, maxaa u diiday nin Daarood afkii Daarood ku hadlayo inuu Somaliland kula falanqeeyo? Sababtoo ah waa degan yihiin. Jawaabtaa ka dhiiba.
Horta nabiga ku salli. Waxna waa qabiil.
Calayhi salaatu wasalaam, aan ku wada sallinay.
Waxna waa qabiil, waxna waa nationality. Daarood xilalba way ka hayaan oo way joogaan Jabuuti, Isaaqna waa joogaan, laakiin dadku waa Jabuutiyaan. Marka su-aashaan ku weydiiya waxa weeye, ma Somaliland darbaatay mise Soomaaliya? Eeg, marka maadaama aad igu tiri anigu Soomaaliya baan ahay, iguma adara Somaliland darbaaba. Eeg, ma kulihii dadka anigu abtirsiin baan u samaynaya, laakiin ma Somaliland darbaatay baa doodaa kaa saartay?
Dee adiga afkaaga ku yiri dadku waa 4.5.
Yar, yar, yar. Horta eeg, adiga haddaa iminkaan kugu celinaya, ma Somalilander baa tay mise Soomaaliya? Calanka ku saaran waa buluug, waa Soomaaliya.
Aniga Soomaaliya baan ahay. Soomaaliya marka laga tagana dee nin Daarood Ismaaciila baan ahay.
Dee markaa
Waa 4.5 adaa yidhi.
Horta marka de waa Soomaaliya 4.5 ilaa waan kala hadlay, waxaan qabiil maxay qabiilta intuu yiri Xamar baan ka hadlay, qabiil ma naqaano saan 4.5 muxuu yahay marka?
Hadde 4.5 adiga ku jira. Adaa ku jira.
Zero inaynu ku meeraysa waaryaa. Zero inaynu ku meeraysanaa muhiim ah. 4.5 iyo qabiil marka laga hadlayo waa dood gooniya.
Adiguna doodii waxaad kaga soo qayb gashay Soomaali weyn, toobigana haynaga bedelin, calanka ku saaran waa Soomaaliya. Markaa doodda halkaasaad ku daynaysaa. Point kale miyuu ku haray?
Maya, adiga yiri dadku waa four point fiiri koonfurta 4.5 baa ka jiraa tiri.
Sheekh Liban, Caaqil,
Waad mahadsantay, waa circulation.
Caaqil.
Ah, waa lagaa horeeyaa ee mute gal.
Hay caaqil, hay caaqil, caaqil, anigu ma ku dedejiyame.
Maya, mute gal.
Hay caaqil.
Caaqil, waan ku salaamayaa Liibanow.
Waayo, adaa ku xigaa, Boqor Tuur.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa caaqil, madaxaadii saaran tahay si wacan
Liibaanow, dadka waa la dejinayaa, intaa ka cudur daar kuwa moderatorka haya.
Cidima ma haysa moderator aan aniga ahayn, cidna lama dejinayo.
Si wacan baad u daadihinaysaa, jawaabana si wacan baad uga jawaabaysaa su-aalaha. Inta haddaan ka imaado, horta halkan waxaan hambalyo weyn uga dirayaa oo ballaadhan dhammaan dal iyo dibadba bulshada reer Somaliland meel ay ku nool yihiinba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 35 sannadood wixii aynu sugaynay ayaa Ilaahayna siiyey. Waxaa Ilaahayna siiyey 50,000 oo qof oo reer Somaliland waxay godka u galeen oo intaa ay ka dhur sugayeen inay mar uun Ilaahay gacanta usoo geliyo ayaynu maanta helan. Ama Israa'iil ha ka timaado, ama Maraykan ha ka timaado, ama Yuhuud ha ka timaado, nin kasta oo reer Somaliland wuxuu helay wuxuu 35 sannadood sugayey. Wuxuu kaloo helay wuxuu 50,000 oo qof iyo ka badan ay godka u galeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Dadku waxay yidhahaan 3 milyan iyo 4 milyan iyo ku nool Somaliland kuma noole, 12 milyan waanu ka badanaya dal iyo dibad. Haddii maaragtay one by one laisu xisaabiyo, 12-ka milyanba waxaan u dirayaa caawa hambalyo. Waxaan kale oo halkan aan doonaya
Aad iyo aad baad umahadsantahay, hambalyadaadii waynu gudbinay. Caawa waxaan doonayaa Soomaali weyn inaanu ka wada hadallo. Qaybta dambena waxaan siinayaa beelihii Somaliland ayaan iyagana u qaybinaya barnaamijka Qaybtiisa dambe.
Ma ku daraa one word? One kelmad may dhahaa?
Ku dar.
One kelmadka waxaan odhanayaa iminka marka xoolaha la bireeyo cabaar bay rabtaan, cadowgii baa rafanaya, dhegihiina ka furaysta. Inta reer Somaliland ee social media isticmaashana, inta arrimuhu isku dabadhacayaan mid ahaada. Aad baan idin salaamaya.
Waxaan intaan dadka qofka ku xiga aanan soo siinin microphoneka, dhalinyarada fish and chipska, to all Somalilanders and all fish and chips, waxaan furaynaa caawana idinkuna debate luuqadihiina iyo dalalkiina aa kaga hadlaysaa. Directionkaynu qaadaynana waxa weeye inaad ka qayb gashaan doodaha, caaqilkana aad soo weydiisaan wixii politica ama idinku cuslaada ee siyaasiyana. So all inaad muxuu ahaayey wadamada Carabta inta joogta, yani miidiyaha Carabta ku yaacdaan, inta joogta muxuu ahaayey EU-da ama dalalka reer Europe aan non English speaking ah, inaa miidiyadiina ku yaacdaan oo aa qaranka difaacdaan oo sida reer Bani Israa'iil u shaqaysaa, in dhammaan inta waxa weeye English speaking ah, Australia, Canada iyo America iyo UK iyo Ireland iyo wixii soo raaca, inaad idinkuna waxa weeye telefishinada afka Ingiriisiga ku baxa aa qabataan. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga iyo aan qabanayna caawa waxa weeye dhammaan dhalinyaradaasoo dhan ayuu caaqilka qaranku rabaa. I am the chief, the Republic of Independent Nation of Somaliland. Marka general chiefku wuxuu idin leeyahay caawa halkaasaynu isugu imanaynaa, to all of you, daaqadan iyo shaashadan wixii aragtiya iyo ikhtiraaca ayaa keenaysaan. Directionkaynu wada qaadanaynana waxa weeye muxuu ahaayey sidii qaranka loo difaaci lahaa. Waxaa ku difaacaysaan aqoontiinii, waxaa ku difaacaysaan luuqadiinii, waxaa ku difaacaysaan muxuu ahaayey cilmigiinii, kartidiinii, capabilitygiinii iyo criticalkiinii. Waxaa idinku dhex jira genius, waxaa idinku dhex jira intelligent, waxaa idinku dhex jira normal, intaba waa leediin, qofna lagu khasaari maayo. Laakiin it's time to move, sida shinnida inaynu guurno oo dal waliba guuro oo uu ku guuro adduunyada iyo miidiyihii, oo yacni xataa tifiyada Israa'iil markaa gashaan aad Google Translate intaad gasho aad u gasho, haddaad fahmaysaa.
Af Ingiriisi iyagaa turjumanaya, luuqadaha af Ingiriisiga kula hadashaa oo aad tirahdaan waa mahadsantihiin. Yani dal walba meeshii weerar inooga yimaadana, ile dagaal adduunyada media baa la gelaya, meeshii weerar inooga yimaadana we attack together. Caaqilkaan yaraysanaynin anigoo garhkii coraysto aynigana ayaa habeenna Hindi isku qaadaya, dood beena iibinaya, meel kalena tegaya. And if you need any point ama rules and regulation ama pointiyada aad doodaysaan inaad ka doonto doodaan oo dalkii baa laga yaaba inaydaan tegin ama qaab dhismeedkee dalkeena, I'm here for you to help, inaan wixii aan idinku kordhin karo aan idinku soo kordhiyo. So we are all moving together this time. This is your land, this is your republic, this is your nation, and this is Somaliland, and that's your homeland wherever you live. Waa gurigii. Mute wada gala. Qofkaan mute gelin waan tuuraay. Ya, markaa qofkaan la soconay ha mute ha galo. Waa gurigiini. This is your home. Qofka mute ilaaba waan tuuraya. Halkaasaan ka arkaya qofkaan mute saarnay. This is your home and this is your land and this is your nation. So who are you waiting for? Nobody. If you don't move, who's gonna move? If you don't fight, who's gonna fight? If you don't speak up, who's gonna speak up for you? Nobody. يا أولاد البلاد العرب كله والأولاد يتكلمون باللغة العربية فصحى أو لهجة أو غيرها. نحن في الحرب بلادنا وبلاد آبائنا الأولين، جمهورية أرض الصومال. اذهبوا بكل قناة باللغة العربية وكلموا في الداخل. حتى في أنا كنت مع عربي دي على شيطان فيها isaga iyo Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiiba waayi xalay xorkame aleeg ad ciidagala weydiisid luqadda af Carabida maad weydiisid 1960 bula xalay xorkame leh. Holyaar 7, soo dhawow.
Haa, aniga dhinaca Soomaaliya ka socdaa. Waa ku salaamay, Uwaas.
Waan kaa qaaday walaalkii, soo dhawow.
Maasha Allah. Niyo anada aan si saxa u fahmay, qadiyadda gooni iskutaagga oo Somaliland waxay ku dhisan tahay inay dhaheen waxaana dhibaato noo geysta dowladda dhexe Soomaaliya. Macnaha qadiyaddiina waxay ku dhisan tahay xasuuq waa waxaa noo geystay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida hadda saa aan u fahansanahay. Marka su-aalaan kaa weydiinaya, hadday saa sax tahay.
Okay, yar sug. Eeg, wixii Soomaaliya, hadday Soomaaliyana jeclayd iyo hadday Soomaaliyana necbayd iyo haddii dhib la geeyey iyo haddii la sameeyey Somaliland.
May, su-aalaan kaa weydiinaya.
Ay, okay. Su-aalaha kale dooda, yani debateka halkan yaalla waxa weeye, Somaliland way tagtay, Israa'iil baana aqoonsatay. Halkaa markay Okay, yani be patient.
Su-aashaasaa ku socdaa.
Somaliland Israa'iil baa aqoonsatay. Waa su-aashan dadweynaha idinku yeedhaya ee qofku inuu wuxuu intuu iska soo galo maqaaxii shita maaha. Eeg, meel sharaablaad dee hilib ku dukarin maysid. Markaad ay ku dul dabaaqaynina topica iyo idaacaddaba. Somaliland waxaa aqoonsatay Israa'iil. Israa'iilna waxay wadataa superpoweradii kale ee adduunyada. Halkaa markay taagantay, waxa bannaan in laga daba qayliyo, in la weeraro, in lala dagaalamo iyo in dagaal siyaasadeed lagu qaado iyo in la yidhahdo iyagaa inoo yimi oo dowlad ahaa, maantana way naga noqdeen, Jabuutina waa taa noole, wax dhibay naguma hayaane faraha laga qaado. Which direction baad is leedahay waa sax? Directionkee saxa? Ma ha la laayo dhulka, ha la dhaxlo? Ma waxa weeye dagaal diblomaatiyada qudhaata ha la qaado? Ma ha la iska fasaxo? Mise dee Jabuuti ba way jirtaa, iyaga inoo yimi, Soomaaliya kala go'aysaana ma jirtee, ha iska tagto. Su-aashan Soomaali oo dhan ka rabaa waa taa.
Okay, su-aashaas anaa kaaga jawaaba.
Ah, okay, xagga u badantii baan markaa eegaya.
Okay, su-aasheeda marka taasaa ku fariisanaa. Marka waa fahansanahay. Marka waxaa ku dhahay haddii xasuuq qof ka cabanaya xasuuqaa laga geystay.
Ma jirto xasuuq baanu ku nidhi. Soomaali o dhan baa iswada laysa. Halkan iska dhig ereygan xasuuq.
Waa is wadalay Soomaan. Okay, su-aasha waxa waaye marka ictiraaf ma ka raadin kartaa qof hadda asaga xasuuq geysanaya adoo xasuuq ka cabanaya?
War horta caadi dhegaysatee, stupidity-ga naga daayo. Mala Sanaawi waa Soomaali o dhan soo xasuuqo ogaadeen xasuuqay baad Muqdisho gelisay adigoo Hawiya in Cali Geedi baa keenay.
Waxaanaadna weydiinaysa intaad halkan iska dhigta xasuuqa jamhuuriyad baanu kala hadlaynaa.
Okay, anaa ka hayo optionka waa hayaa marka.
I will take you out because I don't like
Ku soco, ku soco, dhamayso.
I don't like, I'm nervous. I don't like that.
Dhamayso, haye, isdeji, dhamayso.
Su-aashaan ku weydiin waxa weeye, Somaliland halkan ay taagantay, Israa'iil baa aqoonsatay, waa fact, waa reality, joornaalada caalamkay ka socotaa, marka debate kama gelayo. Ma ha lala dagaalamaad leedo, ha la soo qabqabto? Ma dagaal siyaasadeed ha lagu qaado oo diblomaasiyada? Ma iyaga inoo yimi iyo maadaama aanay Soomaaliya kala go'aynin oo ay ahayd union oo la isku daray Somaliland iyo Soomaaliya, unionkoodii ha iska qaataan sida Jabuuti oo ha madax bannaanaadaan? Mise ha la habaaro, ha la caytimo, masaajidada ha laga soo caayo, ha la daba socdo oo cayaf lagaa dow? Optionna kee bannaan baad is leedahay markay halkan xaajo taagantay?
Waxaa bannaan optionka midnimada waddanka iyo wadajirkiisa lagu ilaalinayo si xooga, maadaamay ictiraaf u doonteen dad xasuuq geysanaya.
Waay, xooggu Siyaad Barre waayey ninkay 33 Burundi iyo Uganda ay ilaalinayaan ee waddada Makaal Mukarama lagu ilaaliyaa, ma Siyaad Barru ka awood badan yahay?
Siyaad Barre jabhado badanaa ku kacay, adinkana ma ridin. Adinkoo Etoobiya jirtiin anakaa ridna Siyaad Barre. Siyaad Barre adinka ma ridina.
Oo adigu miyuu ka awood, su-aashaan ku weydiiya waxa weeyaan, miyuu ka awood badan yahay ku yidhi?
Siyaad Barre iyo wixii rido isla socda baa kugu imaanaya, Hargeysay kugu imaanayaan.
Mar haddaa la istijaabinaya, waa good point, pointiga gabaan helay.
Ah, marka soo diyaar garooba. Okay, intaasaa kaaga baxa.
Adiguna Hawiyaa tahay soo Adiguna
Ani Hawiya ahay, meeshiina lagu imaanaya.
Adoonka adoonku dhalay ee faqashta waryaa, rag baa ku dhegeysanaya asalama, waryaa, akhlaaq yeelanaya.
Waan ku tuuray, I'm out because I permission kuma siinaad hadasho adiguna. Marka adiguna akhlaaq yeelo. Isaguna dantii isagoo opinionkiisaan weydiiyey, akhlaaq buu lahaa. Waa la idin laynayaa bui, waan idin imanaynaa, bartiinaan idinku dilayna. Laakiin aad adigu jawaabta bil akhlaaqa oo yani aad soo maqiiqdo topicgii on socon. Marka aragtidaasi ninka Hawiye wuxuu yidhi isagu waa hala laayo, waa hala dilo. Marka almidaal waasac, waa la idin laynaya, diyaar garooba. Yagleel, soo dhawow.
Caaqil, aad iyo aad baa horta kuu salaamaya dhammaan bulshadana waxaan salaamaya halka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, horta waxaan usoo galay meesha hambalyo inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qaranka lagu tegay uu tis qaaday dee waxa weeye.
Way, aadna qola maata.
Intaasa.
Waar qola maata.
Anuu nin Somalilander malay.
Adigaba kumaan weydiinay, Soomaali baan doonayay. Marka dhammaantiin haddaa idinku Somaliland dartiin ii baneeya, dadka Soomaali u baneeya, soo qabsanay Somalilander. Ma qof Somalilander aniga igu kalsoonayn baa jira? Haddaad igu Haddaanad iguma kalsoonayn, maqaaxida maxaad ka qabanaysaa?
Anaga nasiib marka.
Maad iska tagtid. Anu waaba laya, xataa meelaha kale haddaan ka hadlo waan necba qof Somalilander oo intuu iga daba yimi hadlaya. Waxaan aryaga mikrofoonka anu waa baxayaa. Eeg, marka dee caaqilkii baanu nay, caaqilkii jamhuuriyaddaanu nay, ha soo yaacina. Soomaali baanu wareysanaynaa, maca Jabuuti baanu wareysanaynaa, soo galaanu leenay. Soomaali oo dhan halkaad joogtaan kaalaya.
Dhegeysi marka.
Soo dhawow afhayeen baale, ma lihid adigu afhayeen baale kuyuga ku jiro.
Waa mahadsan tahay Suldaan, waa ku salaamay. Inta madasha ku suganna waa salaamay iyo inta hoos laga dhegeysan.
Adigu Waa maamul goboleedkii Waqooyi Bari, sax?
Aada u weyn, aada u weyn. Waxaan kaa rabaa kuu gartay gobolladii waqooyi baynu nahay, sax? Ama waqooyi bari ha ahaato ama waqooyi galbeed ha ahaato.
Waay, anigu koob shaaxan soo qaadanaya maadaama adigu Dhulbahanta tahay, dadka inta kalena silent bay ku jirayaan. Dhulbahanta iyagu free light bay haystaan, green. Marka ii wad, waan ku maqlaya, laakiin halkan koob shaaxa ka samaysanaya. Khalaas.
Waayahay, waxaan Waxaan rabaa-
Wad, wad, wad. Adigu wax allaala waxa doonto oo dhan soo saaro, wad dhankaa doonto.
Maya, maya, u ridi maayo anigu. Sharciyad baan ku salaynayaa doodayda.
Wad, sharciyadda Dhulbahanta waan ogolay.
Waxa weeye, shalay waxaad diiday war haynoo geyn koonfur, waad iga diiday. War aan 40 bixinno waa iga diiday. War aan 7 bixinno waa iga diiday. Keligaa adigoo abaa tagta, anna anoo keligaya baan kaa dabay. Waxaa la yidhi wadaantii isha ka xumaata faylkay la tagta. Wax allaale iyo wixii ka khaldan waqooyi adigaa u sabab ahaa. Qaado, waa lambar one. Waa lambarkii labaade, innagoo aan si buuxda wax u wada dhisan baa waxa weeye Waxaad soo gaadhay xuduuddii. Haddii aad xuduuddii timi, 30 iyo dhowrkaas sano kala bar waad xukumaysay deegaanka gobollada waqooyi dhammaantood. Cali Khaliif oo madaxweynihii Khaatumaha baa ku yimi, 21 qodob baa ku heshiiseen, ma aadan fulin. Intaa kadib, adigoo aan aqoonsi hayn, dhammaan waxa maanta koonfur aa kaga cabanaysid oo dhanna galay, xilalkoo dhanna adigu haysta, xisbiyada leh, wax walba leh, taliyayaasha leh.